Hal sano mishaarkii oo taagan uu ka tegey, 7 bilood, 8 biloodna ciidanka mishaar laan oo ahay uu u kabay. Wixii mishaar dowladda ay ku lahayd wuu u wada kabay, asagoo madaxweynihii hore ceebayn ka sheegin waxba. Walleen kolley taariikhda baa qori doonta. Asaga wixii asaga uu qaban karay wuu qabta, laakiin waa ayaan darro weyn weeye meesha aan ka soo dhacnay iyo meesha aan taaganahay iyo qabiilkan iyo mugdigaan aan u malayn way of life inuu noo yahayba, way of life inuu noo noqdo, inaan gaala daba taagnaan, responsibility inaan qaadanin, inaan delegate garayn responsibilitygeena, dad kale ay qabtaan waddankeena shaqadeena, shirarka Kenya lagu qabto xagga la taga. War waddanka ayaa iska lahaa marka sheekada imaane. Waa ayaan daro. Anigii waad mahadsan tahay arrintaadna xasuusisay. Anigana same baaba nahay kolley, wadanimadaas way nagu wada jirtaa fog iyo quruxdii baan ana xasuustaa aniga. Why not? Why not dib loo noqdo oo meeshay wax ka qaldameen laga toosiyey? Maxaa qaldan? Inta qardajeex lagu socon lahaa. Muxsin, adaan ku siinaynaa. Muxsinow, ku soco, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Aftaab iyo walaalkay Jibriil, Hibo iyo Caanageel, maasha Allah. Caanageel sidii qur-aankii camal aan u dhageystay, maasha Allah. Waxay uu sheegaya wax sax ah oo runtii u baahan dadka inay kuwaana qaataan. Sorry. Ani taas uma soo qabsanin, waxaan usoo qabsaday hurdo markaan ka baxay waxaan arkay aflagaadada spaceka ku jirto, spaceyaal badan iyo meelaha badan oo Twitter lagu soo qorqorayo oo nabadii nolol CBB iyo waxna miyaho dhalinyaradeyni iyo dadkeyni isku xiran. Waxaana loo soo tuuray jab qolof moos ah. Waxaana laga leexiyey dantii iyo muhiimaddii aan space ku imaanaynay. Waxaa samaysaan, ani nin yar oo aan aad ku kalsoonahay ayaa arrintan daraad ii sheegay. Bilooyinkan baa dadkan fara kulul baan ku haynay, hadaa ogtihiin. Waxay hadlaan ay garan waayeen qolada si yani wax walbo sideedaa loo soo qoraayay, sideedaa loo hadlaayay. Horta nafta mar hal mar ay dhimataa, hal mar ay baxdaa naftan. Dadka inay ku mashquulaan nabad iyo nolol iyo CBB maba ahanba. Xalay ilaa shalay intii wakti naga dhumay oo na yani diversion lagu sameeyey ayaa badan. Waxaan waa wax diversion lagu sameynayaa, arrintii muhiimkeedaan laga jeedinaya siisan dadkii oo UN t, African Union t iyo wixii annaga aan rabnay inaan gudbino nalaga mashquuliyo. Ilahaan waxna kama qaadi karaan, waxna kuma kordhin karaan. Hibo hadday maanta si kasta wax u sheegaan, waxba kama qaadi karaan, waxna kama goyn karaan. Laakiin waxay naga gooyeen shalay. Hadda spaceka ugu weynaa shalay furnaa waxaa ka mid ahaa kii walaalkay Garqaad. Mar Qarqaad markuu furan yahay, Xamar qaraxa ka dhacay oo 100 maraxaan ku dhammaatay oo 20 iyo dhowr ku dhammaadeen. At that time pointyaashaas ha laga hadli lahaa. Waxaas dhana diversion lagu sameynaya, wax kale aan ku mashquulsannahay for nothing. Anagii dhan waqti maskaxadayni meel kalaa loo jeedi. Haddii annaga marka shaqadayna haysan laheen, waxaan haysan laheen, ayaga aqligiina ma keeni lahaayeen waxaan CBB waxaan waa maya. Waxaana buunbuunintaankani meel ma gaari laheen. Aniga tala ahaan waxaa waaye annagaa shaqadayna gabnay, dadkeyni waxaa waaye sidayna waa waxii aan qaban lahayn annagaa waa iska hilmaamnay. Sidii hadda Caanageel sheegay iyo adeer Jibriil sheegay, wax badan ayaa halaysan. Qaraxii Qoorqoor lagu dilay aniga maba qari, waan soo qoraa wixii, waan soo dhigaa, waan ka hadlaa, intaa banaanka lala soo istaagaa la qoraa. Marka iyaga waxay diidan yihiin gatheringkaas, waxay diidan yihiin dad iskugu imaado, waxay diidan yihiin hadalaha dadka oo yacni qiimaha leh oo waxii waddanka muhiimad u ah. Waxaas dhan ay diidayaan. Diversionkii iyo diversitygana lagu samaynaya ayaan raacnay, qolofkii mooskaan raacnay. Soo laabta. Mukhtaar oo iska meelahan orda waxaan maahan. This is waxaan waa wax just useless ah oo dantooda aan aqoonin.
Dumar in lagu mashquulana waa waxa ka fiican. Waaba aragtay, soo maaha? Wax kama qaadi karo, iska badaay. Waa dad Ilaahay yani dantooda aan tusin waay. So intii diversionkaas qaldana lagu samayn lahay, danteeni muhiimadda noo leedahay. Adduunka dadka siyaasiyiinta ah waxay sameeyaan qof ay intay wax soo siiyaan aldhaa dadkan wax ku dhex tuur, wixii aan ku mashquulaa. Marka taas marka ha ku mashquulina, dantaa noo taalaan samaynayna. Nabadii Nolol iyo CBB waxay muhiimka topic muhiim oo markaas lid ah ayaa laga sheekeynayaa, loo camiraa, qofku furo meeshaasaa la tagayaa. Aniga intaasaa ugu baxayaa. Waa hadalkaanba iyo Nabadii Nolol iisaan iyo isaan Farmaajo maanta inuu legacy ka taga, annaga iska dhaafay, gaalada xataa ay og yihiin. Qofaan maantaan ogeyn ma jiro. Twitterkii aan Nomadic shalay soo dhigay waa aragteen, oo af Soomaali ah oon ku dhahayay ayagaa maanta Farmaajo raadinaya. Dadka aad sheegaysaan oo maanta wax ka hadlay ayagaa sheegay. Maanta yarkan oo Denmark joogo oo Bakeyle isan idin waalin, asagaa wax nolol ka dhacsan maanta meelahan iska joogo. Ummadda marka maxaa la dhahaa inay idin wareeriso waxaan loo joogin ay sameeyaan waa very shame, oo waqtigay inay naga qaadaan oo waqtigay naga lumiyaan. Intaasaan dhihi lahay. Nabadii Nolol iyo CBB yani iska yeel ma aha. Qofki waa wuxuu aamino, yani maaha inaad iska dhigaysid. It's not about what you do, it's not about inaad istustid, it's about your action, it's about waxaad samaynaysid, ficilkaaga ayaa kaa dhigaya Nabadii Nolol iyo CBB laguu sheegaya. Waa intaas. Ha sameeyo adig wax keen wax no, this is it. Marka inaa diversitygiina loogu divert garo waa intaas, waa inaad nala fahantaan. Markay saan wax soo qoraan aad aragtaan, topic soo qaata adink, topic laga hadlo oo weyn. Maaha Nabadii Nolol iyo CBB topic. Nabadii Nolol iyo CBB topic ma noqoto. Annagii waan isnugnahay, annagii qof kasta waa qof walba uu is og yahay. Topigaa lasoo qaata oo lidda ku ah Xasan, oo lidda ku ah hebel, oo maahan inaan ku caynayno, oo laakiin dhab ah. Taasaan ka hadlooyaa, intaasaa usoo qabsaday. Kulle meesha Caanageel ka hadlay oo Daari Jibriil ka hadlay oo dadkan oo ra-iisul wasaare iyo caaqil gacan u taagan tahay. Aniga inaan hadla maahan, hoos aan fadhiisanayaa, waa idin sugayaa, waa idin dhegaysanayaa, insha Allahu tacaala. Waxaana waa baabin doonaa diversityga ay soo tuureen. Diversity kale ayaa yani oo noocaasa waan samaynayna, laakiin maanta wax ka bilowday, daqiiqadan wax ka bilowdo, topic noogu bedela oo qiimo leh. Waay Qorqoor iyo Xasan loo dilayaa, for example? Waay loogu beegsanayaa labadii madaxweyne? Intaasaaba lidda ku ah. Waa kale iska badaa waxa haddana laga baabi'inayo waa intaas. Fiiri, hadda Galmudug wax ka socdo dadka ma sheegaan. Galmudug saddex qarax ay ka badbaaday labadaas madax, wixii way socon waayeen. Hadda madaxweynaha amine ninkii Maha Salaad ahay barnaamij kaluu wadaa. Wax yaraa tips idin siinayaa. Barnaamijku wada waxaa waaye wadaadayaashii waagii Farmaajo waddanka ka saaraay, Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud uu raba inuu keeno oo ciidan kale uu meesha ku dhiso, ciidanka laba laba ciidan oo isgarab ordayso inuu sameeyo, kadib uu ku baabi'iyo ciidanka Qoorqoor. Kadibna ileen sheekha meesha uma wadine, sheekhina uu ka tuurto, asaga meesha ugu fadhiisto. Wax noocaas ah la keen waa logic, waa wax noqon karo oo CID da ah, waa adduun wax socon karo, waa wax macquul ah. Ileen barnaamij hadduu fashilmo, barnaamij kale ay keenaan Yahuud. Labo, Deni wuxuu la kulmay, hadduu arkeen, Axmed Mudoobuu la kulmay, wuxuu la kulmay Lafta Gareen. Lafta Gareen xalayto wuxuu joogay Nairobi, kusoo laabtay. Wax yaroo tips aan idin siinayaa. Wiigan gudihiis ama wiigi dambo, insha Allahu tacaala, shirweynaa dhacayo oo xataa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu soo casuumay. Shirkan wuxuu ka dhacayaa Puntland, waxaana gogosha dhigay ninkii la yidhaa. Inaan ka hor sheegay ma rabin, laakiin waa maadaama intayni dadkiini tihiin aan sii gudbina, laakiin intaan le waa Puntland la dhigayaa. Puntland ayaa gogoshaas qabanayso, insha Allahu tacaala. Waana maqli doontaan, ninkii Deni ahaa ayaa afkiis ka maqli doontaan, waana diyaar. Wuxuu ula kulmaayo labadii madaxweyne saas baa ahayd. Waana lafdhabar jab ay ku noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo tuugada.
Marka Axmed Madoobe oo lasoo casuumay aniga ma jeclaysanin, laakiin waxaa la dhahaa cadowgaaga cadowgii wax kasta wax baa ka daran. Aniga waxaan arkaa waddankaa meel xun inuu u socdo. Ilaahay nama tuse. Dhibaato weynaa socoto, dhibaato weyn oo aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa soo socoto. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Labadii Habargidir hadda, Cayri Sulaymaan, hadda xabadda ka dhacda anytime intaas waay. Wallahi menan ima sheegayo anytime. Waxaanay diidayaan inaan sheegno, waxaanay diidayaan diversity oo duurka naloo diraayo. Marka Farmaajo inuu legacy ka tagay, Ilaahay baa og, gaalaa og, ayagaa og. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay, Muxsin, Allah ku sharfo. Waa sidaas weeye. Aftaag iyo Caaqil, Aftaag isug. Caaqil baa hore, ninkaas magac weyn buu leeyahay. Adiga sevenkaad ka imaadee, ninkan waa outside, xurmad gaar oo noo leeyahay Caaqil.
Maya, Aftaag baa ii horeeyey. Aftaag yara siiya, insha Allah waan soo gelaya, waa la sugaya. Aftaag ku soo.
Iyo Aftaago ku soco, waad mahadsan, adaa mahadsan, Aftaago.
Caaqil Mawlid, waa salaamaya horta garaadka saaxiibkii, long time ma arag, walaalkay Muxsin aad iyo aad, iyo Professor Zakariye iyo dhammaantiin, iyo walaalkay Canageel iyo Muna oo hoos inoo fadhido iyo dhammaantiin. Horta niyo hadda ka hor baa nin oday ahoo xoolo badnaa oo lo iyo geel iyo wax lahaabaa dhintay. Marka wiilal badan buu lahaa ninka odaga. Marka wiilashii qur'aan iyo waxba muusan geyn, waxba ma barin, jaahiliin bay iska ahaayeen, xoolahaasi u raaci jireen, wayna tiro badnaayeen. Marka ciyaar dhaqameedkii aad u yaqaanay. Odaygii markuu dhintay yay qabrigiisa ku ciyaareen moogta. Ciyaar dhaqameedkii bay qabri ku dul qabsadeen odaga. Dadkii baa yaab, innaa lillahi wa innaa ilaihi rajicuun. Maalintii maxaa idinka siya? Odayga qabrigiisa maxaa ugu ciyaarteen? Maad faatixada u martaan? Ma idin baraa ka horreysan horta faatixada sheegaysaan? Odagu annagu wuxuuna baray dheen ciyaar dhaqameed, wuxuuna baraha ku ciyaaranaa bay dhen meeshaan moogta. Waxaan u ogol leeyahay walaalkii Caanageel erey uu soo jeeday, uu yidhi 30-kii sano lasoo dhaafay dadkan waxay baranayeen NGO balaayo, dal dictatorship haysto inay wax ka soo yara turturtaan fowdo. Kuwii waxaas ku soo koray, kuwii ay dhaleen yaa hadda meesha haysta. Marka ciyaartii aabbayaashooda ay ka dhaxleen bay marka meesha ku ciyaarayaan. Ee meeshaan dad vision iyo dowladnimo iyo aragtile ma ah. Tan kale, arrinta hadda Muxsin uu noo sheegay oo ah war aan la imaana aragti, yaanaan shaksi taageerin oo shaksi inooga dhigin iyo qof aragtidii. Farmaajo bisaraaxa madaxweyne fulay uu ahaa, aad fulay u ah oo aan micno lahayn oo decision aan qaadi karin mataqaanaa ee adag oo yaab leh, marmarka qaarkood aad la yaabayso oo waxyaabaha uu ka baqaayo qof bini aadam ka baqi karo. Warniyow, kal adeeg bay u baahan tahay. Maxaan ku dhahay, dowladnimadu haddaad madaxweyne noqoto waxaa rabaa inaad decisiono qaraar qaadato ood wax iska dhiciso, laakiin tanaasul iyo babababa tanaasul mareeres qabaa kala maslaxaynaysaa, nina naag isku dhac miyaad kala maslaxaynaysaa adiga? Meeshaan tanaasul miyay u baahanta? Meeshaan waxay u baahanta kaliya adeeg ba u baahanta iyo inaad wax jahayso iyo inaad go'aan qaadato iyo u baahanta. Madaxweynihii hogaamin jiray kacaanka, Allah u naxariistay, ninkii Jaalle Siyaad, khudbaduu akhriyaan ayaan dhegaystay oo lasoo duubay 19 something, 1970 something, oo uu kala hadlayay nimankii xukaamta dalkaas ka ahaa oo courtska haystay, judiciaryga uu la hadlayay. Uu leeyahay haddaad 8 in the morning soo shaqa tegi weydaan, aabihin baa fuudka lacbisa. Tabarna maahayn marka ayada, laakiin adeeg bay ahayd. Marka dal markaad jahaynayso, walaalayaalow, qofku wuxuu u baahan yahay inaad kala adeeg leedahay, inaad wax diidi karto, inaad go'aan qaadan karto, inaad mataqaanaayo. Hadda Farmaajo mar buu wuxuu rabay inuu campaign weyn ka sameeyo goboladan Jubbooyinka, especially Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Wuu diyaari garoobay, si fiican buu mataqaanaaye yuu isu habeeyey, laakiin geesinimo fulinimo darteed ayuu seegay. Milestone bay ahaydna. Decisionkaas hadduu ku adkaysan lahaa taariikhdu geli lahaa, laakiin maadaama uusan kal adeeg fiican lahayn oo iska ciyaal macno male iska ciyaar xamar iska ahaa, go'aankaas uu qaadan waaya. Marka annaga hadda waxaan rabnaa jahawareerkan iyo horta waxaan macno leh fiir, waxa markaa sheeg sheegto macna yeeshaan.
Annagu dad aragti midaysaan ahayn oo taageersanaa dowlad wanaag iyo in Soomaaliya hore u socoto, regardless of qofka hogaaminayo iyo wuxuu yahay iyo qofku doonaa aado. Hadduu Lafta Gareenna hogaamiyo, Lafta Gareen baan taageersan. Hadduu Qorqoorna hogaamiyo, Qorqoor baan taageersan. Hadduuna hogaamiyo, maxaan ku rahdaay, ninka la yidhaahdo Saciidani, Saciidani baan taageersan. Ninkii mabda'aas aan u aragna in Soomaaliya ay ku badbaadayso hogaamiyo ayaa madaxweyne noo. Annagu Farmaajo madaxweyne nooma. Haddii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, waa taageerayna, sababtoo ah jamaahiirtu waxay ku dhisantahay waa principles iyo aragti ee maaha shaksi. Marka waxaan u baahanay, siduu hadda walaalkay Muxsin sheegay, topic inaan meesha kusoo qorno, aan discuss garayno, topic inaan soo qoranno. Laakiin sida nimankan odayaasha oo aan mataqaanaa rivalska isku nahay, haddii ay naga baahdo oo ay reer hebel iyo hebel saas yiri, xaafaddaa saasay tiri aan kusoo beegno, waa tabarta aan leenaha ma yeelanayno. Nin walba waa xaafad xaafadiisu galaya. Addressku qof walba lambar buu degan yahay. Ma dad waxaa jira share gareeya 200 oo lambar? Maya. Marka annaga ma rabno inaan addressyada gargaraacno, waxaan rabnaa inaan xaafadda dhan isu keenno. Waxaan u baahannahay inaan headlightska ku qoranno topic rasmi ah oo la discuss garayn karo oo dowladnimada wax taraayo. Example, hadda Muxsin wuxuu ka dhawaajiyey kulan soo socdoo dhici doono, wuxuu ka dhawaajiyey isbedel siyaasadeed, wuxuu ka dhawaajiyey in madal la samayn doono, madashii hore oo Cabdiligaas uu hogaamin jiro oo kale ah. Waxyaabahaas intaan meel ku qoranno, inaan dadka invite garayno, waxaas aan discuss garayno yaa muhiim ah. Laakiin wixii intaas ka soo haro waxay iska noqonaysaa waxaan macno lahayn. Farmaajona anigu waxaan aaminsanahay, war horta qofka bini aadmiga meydla lama hadli kara moogta. Qofku hadduu xukun ka tago oo uu shacab yahay oo caddaysan yahay, awrka aan rarnayn baa caddaysinka la yidhahda, qoladii miyiga joogi jirta, wax loo dirsado ma leh, banaankaa laga maraa. Ninkaas xukun ma hayo, waxba ma hayo, duurkiisaasuu iska wareegaya. Aragti siyaasadeed dad ku midaysan oo asaga taageeri jira isu yimid, asaga hadda waa maqan yahay. Aragtidaasaan rabnaa inaan inta yabyabna ka dhigno wax soconayo oo shaqaynayo. Ninkaas teg. Hadda waxaa arkaysaa oo labadii beriyo hadda lasoo dhaafay aan arkayay dad ku dhegan, maxaan ku rahday, Maxamed Siyaad oo 40 sano ka hor dhintay, Allah u naxariiste. War nin tegey hadalhayntii baa layidhi waa nin jooga waxtar xumadii, kan joogaan waxtar lahayn. Aduu nin maqan maxaad ka hadalaysaa? Nin dhintay oo iska difaaci karin oo qarni hore dalkan ka tegey, khayr iyo shar wuxuu lahaana kaala tegey, inaad soo hadal qaado maaha. Farmaajona waa sidoo kale, hadda waa nin qaxootoo meelihiis iska wareegaayo, xukun buu hayn jiray, waa tegey. Sheekh Shariif lama hadalhayo, maxaan ku idhahdaa, kuwii kaloo ka horreeyey lama hadalhayo oo madaxweyneyaasha ah. Waay isaga inuu topic noo noqdo ma aha. Marka nin aragti aan yeelanno, aan soo qaadno waxyaabo dalkan wax taraayo, aan discuss garayno, ka sheekaysano, aan iska dayno shaksi iyo inaan qof taageerno. Qof taageeridiis macno ma leh, hadafkaa macno leh iyo aragtida siyaasadeed. Gabaynaya siduu Muxsin sheegay, inaan aanan ku mashquulin waxaan hadda ka socdo Twitterkan iyo waxaani dadkaas dad saameyn iyo macno leh midna ma ah. Qofkana mataqaanaaye marmarka qaarkood dagaalka qayb ka mid ah waxay tahay qofka aad la dagaalaysa aamuskaa ugu muhiimsan. Jawaabta ugu fiican oo aad siiso waa aamuska qofka stupidka ah. Jawaabta ugu fiican haddaad maqasha cay iyo aflagaado waa strength of the weak man bay dhahan Ingiriiska, waa maahmaahaana. Aflagaado waa usha uu ku kutubo ninka weakga ah. Haddaad mar cay iyo qajajac meel lasoo fadhiisto, nin weak aata, self esteemkaaga low ah, macna malihid, waxaa taraysana male. Qofkaasna looma jawaabo, lamana dhegeysto. Qofkii ka leexdo, annagu jamaahiirtan iyo nimankan mataqaanaaye taageerayaasha ah mabda' baan ku midaysana. Ninkii naga baxo waa hanqaraab lug uma dhintiyaan. Anagu mana u jawaabayno, mana block garaynayno, mana mention garayno, mana la hadlayno, shibaan ka leenno. Horaan usii move garaynaynaa, topicyaan samaysana, topicyadaasaan discuss garaynaynaa. Dagaalkanagii meesha baan uga jirnaa. Dowladdu markay saxanta waa taageeraynaa, markay dhaliil leedahana waa dhaliil leenaa. That's it. Wax kaloo meeshaan yaallaba maba lahanba. Waxyaabahan kaloo iska maalayacniga, heble hebel baa block garaysay, hebel baasaana, waxaan idis waxaas hadda inaan ku mashquulnaba ma. Anugu hadda wallahi kuwa ugu xun haddaa aragteen inta badan uma jawaab, shibaan iskaga dhaha. Waayo jawaabta aamuskaaba usha ugu fiican oo qof lagu garaaca, idinkana ma fahmaysaan. Topic inoo sameeya, hore aan u soconna, aan iska dayna waxyaabahan kale aan macnaha lahayn. Dad baa la xasuuqay, siduu sheegay ninka la yidhaahdo, maqaayad baa la galay maalin hore oo gabar ay haysatay, nin isqarxinaya dhex istaagay.
100 qof baa hal mar ku naf weyday, cid ka hadlaysa male. Ninkii booliiskaa soo istaagay Soomaaliya wuxuu yidhi baraha bulshada, dadka Facebooka, isbaaro digital ah bilaabatuu yidhi, isbaaro digital waanaan soo xirnaa. Waa dictatorship number one wey. Shalana waxay lahaayeen afkaana lahayaayo ma hadli karno saan weye this this. Haddana wuxuu leeyahay Xamar booliiska joogo qofkii Facebook wax soo qor waa xireenaa. Waa topic kaloo aan ka hadli karna wey. Marka arrimahaas aan aadno, igana raalli aada, waa ku dheeraaday. Halkaas aan u jahayno jamaahiirta iyo dadka naga taageero walaalkay Muxsin oo hogaamiyeena. Topic-ga noocaas waa inuu noo soo qabtaa, halkaas waa inaan iskugu tagnaa, discussionkaasna waa inaan samaynaa. Farmaajo legacy ma lahayn, legacyna kama tegin, fulay xun buu ahaa oo meelahaas ka orordo. Nin waxaa arkay taageerayaashiisa ka mid ahaayo saaxiibkee oo amba waa taageerayo, taageerayaashiisina ilaa hadda waa ka mid ahay, laakiin nin saaxiibkee oo waxaa arkay oo Farmaajo taageerayay oo in go'aamada uu qaataan inta badan geesnimada aan lahayn baan anu ku nabcaa, laakiin sidiisa kale dee nin fiican oo Muxsin uu ahayo, aan tuug ahayn oo dowladnimada ku fiican. Marka nin taageeradiis ka mid ahaa maalintii uu baxayay yuu nin reer Marko oo saaxiibkii oo aad u taageeri jiray yaan suraysanna oo meel maqaayad ku lahaa. Markaasaa oo ninka odaga ah dee waa ka huleelayo, marka kuu iska celinaya moogta. Markaasuu wuxuu ku leeyahay siduu u baxay ma arkaysa, siduu u tillaabsaday ma arkaysa, qaabka uu bahalka u xirnaa ma arkaysa. Macnaha war waxaas contribution ma leh. Siduu u baxay iyo siduu u tillaabsaday iyo suudku u xirnaa wax contribution ay Soomaali u leedahay ma leh. Muhiimaddu waxaa weeye ninkaanu wax ma iska dhacashay mise waxba iskama dhicin, intaasaa muhiimaddu ah moogta. Waa laga adkaaday, wuu ka huleelay, wax asagaana isjibiyey. Waa ninkii ayadoo doorashada socota ubaxyada dhigaya taalada, meeshuu u khalkhaalsan lahaa xildhibaanadii wixii ubax buu inta qaaduu taalla soo dhigaa, doorashadii baana socoto, hoolkii baa lagu jira. Nin noocaas uu ahaa. Marka inuu fiicnaa iyo inuu aragti siyaasadeed lahay, inuu dalkan hogaaminaya, inuusan tuugahayn waa jirtaa, laakiin inuu jilcanaana inay jirto waa inaan qirna marka oo uu go'aamo fiican qaadan. Haddana Caanigeel baa inoo sheegay, uu yidhi ninkan go'aamada kuma fiicneen, go'aamo geesnimada hadduu qaadan lahaana dalkaanu saan ma aadeen maanta. Marka waa soo gabagabaynaya, khayr Allah idin siiyo, waana mahadsantihin.
Waa mahadsantahay.
Wax yar Jibriil, wax yar Jibriil, raal aho. Aftaag arrintiisaan hadda ugu dambeysay, go'aamada kuma adkeynta waxaan ka wadaa ma aha inuu go'aan xumaa, laakiin waxaa jira sideedaba tanaasulku waa bannaan yahay, laakiin tanaasulku waxaa la dhahaa waxbaan ka tegayaa, waxbaan qaadanayaa. Laakiin mushkilada taagan waxa waaye tanaasulkiisa barnaamijka wata dhan baa diversion lagu sameynayay, uu ka aqbalayay. Marka sideedaba tanaasulku waa sharci bannaan, waa shay bannaan oo siyaasadda lagu ciyaaro, geeminka siyaasadda ka mid tahay. Laakiin markaad tanaasulaysid waa inaad heshay in exchange dowladdii waxaa tahay ay talinaysay markaas inaad adigu mar walba gacanta sare ama cod ku yeelato ama ficil ku yeelato ama aad ku yeelato practically dhulka. Intaba waa soo intaba ma samaynaynin. Tanaasulkiisa wuxuu ku beesgaraysnaa jihadiisa laga leexinayo uu ku socday, jihuu watay ninkan oo sax ah oo Ilaahay maaragtay ku tawakalay, laakiin markuu arko inay soo xirmatay oo qaylada ay ka badiyaan, tanaasul buu keenaya, exchange-na ma qaadanayn. Marka taasaa anigu ka hadlaya oo dhinaca siyaasadda ma ahane. Ee sidiisa kale waa nin wadani ah, waa nin waddankan runtii u turay, waa nin maaragtay xabiib ahaa oo maaragtay mushaarkiisa waxaan idiin garantirinayaa intuu meeshaas joogay mushaarkiisa waxaa qaadan jiray dad maxaan kuu sheegaa masaakiin uu ugu deeqay. Nin wuxuu ahaa runtii aad iyo aad dadka qalbigooda galay, danaynayay soomaalinimada ku weyneyd, ajnabi naga qabtay. Wuxuu awood ku lahaa siyaasadda arrimaha dibadda, runtii aad buu ugu dadaalay, laakiin gudihii buu ka qurmay. Gudahana waxaa ka qurmayey niman 30 sanadee ku neefsanayay qabiil oo cunayay qabiil oo cabayay qabiil oo qabiil ku sheekaysanayay oo qabiil ku noolaa. Waa meesha ninkaana maaragtay maxaan ku sheegay fikrad haysta wadaninimo oo waxna soo arkay demokrasiya waxay tahay, democracy waxay tahay soo arkay, rabay inuu ku tallaabo, waana laga awood batay. Marka isriixriixii oo la isriixriixayay yaan anigu inuu ku jilicsanaa inuu tanaasulkiisa ka tago wixiisa. Yani wuxuu qofku waa inuu xoogaa ka tago, waxna dheef dheef ana helo, laakiin totally inuu ka leexdo ba anigu ku dhaliilayaa maahane. Runtii ilaa hadda hogaamiye fiican oo na soo maray Soomaalida waa ka buuxaan kuwo badan oo isaga lamida iyo kuwo ka fiicanba waa laga heli karaa, laakiin ilaa hadda wuxuu soo saaray dhaqaalihii noo ilaaliyey, ciidan xoog leh noo sameeyey, maxaan ku sheegay, sumcaddii buu soo celiyey, wadanimadii buu keenay oo maqnayd oo qabiilkii dadkii ka sifeeyey. Intaasoo jamaahiiran is aqoon buu meeshaan isugu keenay dadkan dhan oo qabiil iyo waxba isu aqoon, laakiin maxay isku raaceen? Waxay isku raaceen waddankooda iftiin yar usoo baxay, shumac yar u daarmay bay isku raaceen. Marka halkaasaa maaragtay meesha. Marka calaa kulli xaal hadalka inaan ku noqnoqdo ma fiicna. Waxaan kaloo rabay inaan kaa soco hadalkii oo Maxamed Siyaad Barre uu u jeediyey qolooyinka sharciyada 1971-dii bay ahayd. 1971-dii markuu soo jeedinayay implementation waxaa soo jeedisa, waxaa la rabaa markaad dhahdo anigu beri baddan waxaan ka soo saarayaa 1 tan oo malaay ah, waa inaad already ay kuu diyaarsan tahay qalabkii iyo wixii si dowladnimadaada ay u socoto, waxa tiri ay u dhaqaaqo. Markuu Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, dhahay 2 saac in lasoo shaqo tago, muxuu diyaariyey oo 2 saac shaqada lagu soo tago? Wuxuu diyaariyey, waan kuu sheegayaa, waana ka soo shaqeeyey, waana ka mid ahay, basas shaqaalaha soo qaada oo nin walba jidadka waa la yaqaanay: jidka Madiino, jidka maaragtay Soddonka, jidka Damadaagaha, jidka Geedka Jacayl, jidka saas. Qof walba xaafadiisa jidka laamigu soo istaagaa saacad hebel. Kara walbaa soo mari jiray, shaqaalaha dhan qaadi jiray. Bas hayad kasta bas bay lahayd oo shaqaalaha keenta, hadhowtana celis. Maxaa marka ay taas, muxuu marka madaxweynaha wixiisa ku horgalay? Baskii baa wuxuu soo bilaabaya 6da aroornimo dadka inuu soo guro weriyaa iyo wuxuu kasoo bilaabaya Kaaraan. Afarta bijaha loo kala diraya. Basna waxaa loo diraya Madiina iyo xag, midna waxaa loo diraya xag. Marka dadku soo guraya shaqaalihii wasaaradihii iyo wakaaladihii keenaya. Marka labada saac implementationkii uu madaxweynaha ku dhawaaqay waa hirgelaysa. Ninka aan baskaas soo raacin waa loogyahay saaka inuu soo shaqo tegin. Kuwa ugu dhow dhow meesha shaqadana waa imaanaya, waa la isxaadirinaya. Buug baa jiray oo maxaan ku sheegaa la isku xaadiriyo oo dadka maxaan ku sheegaa lagu qoro oo saxiixaya qof walba, magarat, oo nin baa u jooga meeshaas fadhiya ama gabar baa u fadhiya. Ka sokow, khamiis kasta hayad kasta oo dowladeed waxaa laga wada hadli jiray: maxaan qabsanay ilaa khamiis, maxaan kuu sheegaa qabsan doonaa ilaa khamiista dambe oo maalinta jimcada la aadayay fasax. Marka dowlad haykal dowladnimo oo nidaam rasmi oo kala dambeyn leh oo socoto oo wax walba noogu hagaageen oo ilaa hadda aan dareemayno inay dowladnimo rasmi ah lasoo martay bay dowladdaasi ku dhaqmaysa. In la gaaro taas oo kale waxba kuma jabna, laakiin waxay u baahan tahay in dadku ay gaardiska isla helaan. Dadku hadday gaardiska isla helaan oo qofba meesha rabo u gaardinaynin, waa la gaari karaa, waana la heli karaa. Waana idinka idinku dhex jirtaa, dadkiina dhalinyarada idinka buuxdaa ay warankay muuqataa, laakiin waxaa loo baahan yahay wax dhabta ah oo dan noo aynan ka hadalno oo aan distortion nalaga leexin realityga. Waa la idinku mashquulay, idinkuna isku sii mashquulsheen. Marka halkaa ha laga baxo, ha lagu mashquulo waxa realityga nolosha. Waa soo wada jimay, waa mahadsan.
Waa mahadsantahay walaalkii, Allah ku shifo. Gacanta Caaqil baan siinaya. Waa si hadalku waa isla wadanaynaa. Caaqilow, ku socdo, mahadsan.
Haa, marka hore waa la salaamay Hibo.
Anigaa gacanta cabaar ii taagnayde.
Hadda adiga kaa horreeya walaalkay.
Uu kasii horreeyay xitaa.
Markaa qaalahay.
Adaa ku xiga.
Ku soco.
Sacdiya, adaa ku xiga.
Waa sugaya, ku soco, ku soco, ma socdo, waa ku sugaya walaa.
Haa, iga raali oo Caaqil, aniga ma arkin gacantaada. Alxamdulilah inaa sheegteen horta intii badnayd. Waa idin wada salaamay kulligiin. Legacyga intaanan u tegin, waxaan rabaa in comparisonka la sameynayo unfair ahayd inaan taataabto. Maxamed Siyaad Barre wuxuu daadihinayay dowlad iyo cabinet isku xisbi ah, isku ideology ah, isku mabda ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu daadinayay cabinet qabaa'il ah, lugaha ishaysta, is aaminsaneen iyo dowlad burbursan. So for no reason comparisonkaas waa unfair. Midda kale waxaan rabaa inaan tataabto jijilacnaanta ama cabsida laga sheegay Farmaajo. Farmaajo mabdi'iisu wuxuu ahaa dowladdan fragileka ah oo qabaa'ilka ah Oo burbursan oo kala jihaysan oo haddana cabinetka lagu soo dhisay qabaa'il oo aan lagu dhisin ideology. Waxa keliya ku daadiinaysa inay tahay good governance oo ah institution inaad u samaysid, iskana aamintid oo iska tawakashid. Ma ahayn dad uu og yahay isku ideology asaga inay yihiin oo cabinetka ka tirsan ma aha ama institution ka tirsan maaha. Institution qabaa'ilo lagu soo xulay oo qaar fiican iyo qaar xunba isugu jireen oo ujeedooyin kala duwan wateen, noocaasuu daadihinaya fragile ah. Waxaa ka mid ahaa institutionada uu dhisay kuwa wadaadada ka mid ahaa. Kuwa wadaadadana waa kuwa ugu horeeyey ee lugta ugu dheganaa oo weliba sii dhaariyey oo xujo ka dhigtay dhaartii oo dhaheen in aad dadkan isku haynayso noogu dhaaro. Dhaartaas uu weliba madaxweynaha ku khudbeeyey soo qaaday, uu yiri micnaha in aan Khayra tuuraynin waan ku dhaartoon haysanayo 4tii sano. Wuxuu u dhaartay uu ka ballan qaaday wadaadada ahayd, weliba Wajiisu ahaa. Marka Wajiis wuxuu ahaa, aniga micnaha fikirkayga waa wadaadadii Farmaajo fashiliyey oo lugta ku dheganaa ayuu ka mid ahaa, ama groupkii kooxdii ku dheganaa Farmaajo ayuu ka mid ahaa. Waana institution asaga uu soo dhisay, waayo hortiisa ma jirin guddi wadaado oo dowladda tala siisa, hortiisa ma jirin. Asaa soo sameeyey, asaa mishaare u qoray, asaa sumcad u sameeyey wadaadadii inay qayb ka noqdaan dowlad dhiski. Saas ay tahay, kala bar waxay ku mashquulsanaayeen siday asaga lugta u qabtaan. Waa mid. Midda kale, waxaa lugta qabtay oo dharbaaxadii ugu horreeyey ku dhuftay oo muddo yara asagoo haya Qalbi Dhagax dhiibay dadkii uu aaminay oo ka mid ahaa Khayre iyo maxaa la dhahaa, muxuu ahaa ninkii agaasimihii amniga loo dhiibay markaas. Sugaya, laakiin asaga ma keensan. Waxaa keensaday uu u madax baneeyey Khayre, Sanbalooshe. Khayraa keensaday. Khayre institutionkiisa waxaa ku jiray rag wada necab, qabaa'il ku jira, wada sidii loo lugeyn lahaa Farmaajo uu sumcad u yeelan lahayn ayaa ka mid ahaa. Sanbalooshe wuxuu qorshihiisa ku jiray dharbaaxadyo badan oo ma aragtay Farmaajo loogu sumcad dilayo oo uu keenay in la qafaalo. Taladaasay tafiiri kama maqnayn Cawad la socdaya. Taladaas wasiirka arrimaha dibadda Cawad kama maqnayn. Fiiri, dhowr wasiir arrimo dibad uu madaxweyne Farmaajo magacaabay, midaa ka horeeyey Cawad. Kulli waxay ku jireen sidii Farmaajo loo lugoon lahaa, isaga oo ku dadaalaya sidii Farmaajo siyaasadiisa, waayo dhowr wasaaradu qabsaday, intii kale Khayru u daayay. Dhowr wasaaradu qabsaday in polisigiisa ay ku socoto ayuu ku talagalay. Laakiin walaalaheenna ka socday Puntland waxay ku tala jireen siday Farmaajo u lagoon lahaayeen, gacan saaray hoosta kala lahaayeen Khayre. Waa ka xumahay in arrintaas dadka aysa farta ku fiiqin ee jijileec asaga ka timid inay ahayn. Wuxuu ogaa Farmaajo hadduu institutionadii iyo guddiyada uu sameeyo oo good governance-ka uusan isku haynin inuu fashilmi doono siyaasadaha uu rabo inuu meel mariyo oo jid wada qodxo ah uu ku socday. Marka jijileeciisa ma ahayn mid ku base garaysneyd macnaha personal character ma ahayn sida dadka dhan ay u dhigayaan. Waxay ahayd mid ku saabsan micnaha in uu hirgeliyo haddii good governance imaado, xataa qabaa'ilo kala siyaasad duwan haba ahaatee, in uu wax un u meel marin karo ayuu aaminsanaa uuna rumaysnaa. Wuxuu rumaysnaa dad wanaagsan in dadka ku dhex jiro la daadihin karo uu aaminsanaa. Calaa kulli xaal, waxaan ka wadaa taas waxaa dheereed ay ku dhawaaqi jireen dadkii mucaaradka waagas ku ahaa. Waxay ku dhawaaqi jireen, maxaa la dhahaa, waa tii qaraxii dadka si xun u dilay, waa loo tirin jiray Xasan Sheekh in waqtigiis termkiisii xildhibaano badan la dilay, termkiisi dad badan la dilay. Waxay dhaheen ballan waaye, wuu arki doonaa recordka asaga waqtiguu joogo dadka dhimanaya inay ka bataan. Waxay qorsheeyeen Zobe, ay qorsheeyeen Mahad Salaad iyo Sambalooshe, sidii intaasoo kun loogu dili lahaa, si hal maalin keliya tiradii ay exceeded ka noqoto tiradii dhimatay intii Xasan Sheekh joogay. Qorsho maleegan ay ahayd. Waxaasoo dhana ayaa ma aragtay dadka fahamsanayn. Marka Farmaajo wuxuu waday dowlad cabinet oo asaga mucaarad ku ahaa dowladda la waday. So ma fudud tahay marka nin dad asaga mucaarad ku ah dowladnimada la wada, ma dowladnimuu samayn karaa oo buuxda mise ma samayn karo? Yaakhe, yaa la indhaha la istirin, indhaha yaa la istirin. Farmaajo waxa ku fadhiyay isla dowladdiisa ahayd, maadaama uusan haysan the guts inuu ilmihiisa madax ka dhigo sida ninka hadda jooga, inuu qabiilkiisa keliya u gooyo si aan loo lugoynin, maxaa la dhahaa, dowladnimada inuu ka dhigo. He didn't have the guts. Wuxuu aaminsanaa fair in lagu wado dowladnimadan 4.5 lagu soo xulay, exactly sidii 4.5 loogu wadi lahaa maapka ayuu aaminsanaa. Methodologygaasiti inuu hirgelin karo uu aaminsanaa. Laakiin qoladaana hadda mucaarad ku ah, hadda haysata xukunka, waxay aaminsanaa methodologygaas inuu khaldanaa. Ee ayaga hadda ay saxeen, ay arkeen hadday ku soo daraan Nabad iyo Nolol dowladooda in sidii ayaga sameeyeen lagu samayn karo, maadaama ayaga munaafiqiin ay yihiin, aan dowladnimo u jeedin, dhaqaale ka sameyn ay keliya ay u jeedeen. Calaa kulli xaal, intaas unbaan rabay inaan point gareeyo. Wiilkan Aftaag la dhaho oo yiri muxuu ahaa Farmaajo legacy totally ma ka tegin. Waa ka xumahay, waa ka xumahay in aad noogu soo gabato legacy ma ka tegin inaad dhahdo, annagoo wada arkeena legacy ka tegin, asagoo lugaha lagu wada dhegan yahay oo institution kasta iyo wasaarad walba loo fadhiyo la isku dayaayay in dib looga dhigo. Muusan ku, waxaa dhahday muusan ku guuleysan in uu hirgeliyo. Canigel wuxuu yiri muxuu ahaa doorashadii one man one vote ee walaasheen ay soo iclaamisay. Walaasheen waxay soo iclaamisay oo doorashada ahaa waxay gacanta ugu jirtay Khayre. Mas-uuliyadda Khayruu saaray. Khayre waay waxa dib u dhigay, ma ahayn Farmaajo. Wuu ku qabsan karay, laakiin wuxuusan ugu qabsan karin, uu diiday ballamihii uu ka qaaday wadaadada oo ahayn inuuna Khayrana tuurin, laakiin uu 100 jeer la hadlo. Mar kasta uu Khayre uu qalad sameeyo, wadaadadii uu caayay, wuu iska horkeenaya. Khayre close doors wuxuu dhahayay qaladaadkiisu qirinaya, laakiin markuu xafiiskiisa ku noqdo howshiisa meeshuu ka watay. Ilaa hadda Khayre raggaas weli wataa. Ilaa hadda campaign wuxuu ku samaynayaa Cawaduu rabaa oo Islow buu rabaa oo Sambalosha xataa inuu keeno waa suurtagal. Weli cabinetkii uu iyo Dhuxulow iyo maxaa la Dhuxulow mu ahaa iyo rag badan oo la taliyaal u ahaa, uu ka mid ahaa maxaa la dhahaa, Roble. Roble la taliyaasha Kheyru ka mid ahaa. Calaa kulli xaal, waxaan ka wadaa miisaanka oo culeys weliba asagoo intaas magnitudeka dhibaato ku ahayd isla his own cabinet ayuu haddana Farmaajo wuxuu hirgeliyey dhaqaale wanaag. Waaya dhowr qof oo wanaagsana ku dhex jirtay dowladnimadiisii. Dhaqaale wanaag uu meesha muujiyey oo xaggii dhaqaalihii, arrimihii dabaddii uu wanaajiyey. Waa tii Cawad markii laga qaaday meesha uu keenay Cabdisiciid, wax badan uu Cabdisiciid tootoosiyey. Marka calaa kulli xaal, waxaan ka wadaa waa unfair, unjust qaladaadkii during Farmaajo dhacay in asaga ka timid kama imaanin, waa la
Cabdisiciid waxaa ka horreeya Cabdirasaaq wasaaradda arrimaha dibadda.
Ha, waa ogahay.
Ka horreeyay oo Rooblo ku xirnaa, oo Rooblo ku xirnaa, Rooblo ku xirnaa.
Very weak person oo ahaa Rooblo ku xirnaa. Kulli waxay ahaayeen rag asaga ku ahaa. Fiiri, Siciid Deni ninkii kaarikeynaya oo inuu mucaaradka levelkaas ku imaado uu noqdo Cawad u ahaa. Cawadaa kaarikeynaya, dadkana ma fahansanayn, dadka ma fahansanayn. Haddana asagaa kasoo horjeeda, asagii kaarikeeyaa kasoo horjeeda Cawadkii. Marka calaa kulli xaal, anigana waagaas waa sheegay, laakiin dadka hadalkayga waxay leeyihin qoftaan reer Puntlandana ma ahe, jeebkeeda kasoo baxsatay fikirkan ali dhahay. Mana kasoo baxsan fikirkan jeebkayga. Hal maalin oo aan booqasho ku tegay, Ilaahay ila Kulmiye, shir ay ku jireen Cawad iyo Siciidani iyo maqaayad aniga aan fadhiyey, Oo rag maqaayadii ku jira ee qayb ka ahaayeen fadhigaas, oo markay ka soo baxeen ka sheekeeyeen, ayaa dhegteyda ku dhacday. Ayaan ku soo ogaaday Cawad inuu dhabarka ka jabinayo Farmaajo. Laakiin haddaan sheegay, yaa iga maqlaa? Cid iga maqlaysa malaha, barke I'm nothing, dowlad kuma jiri, qof oo private person ahaa. Marka cid ogaan karti ma lahayn. Calaa kulli xaal, aniga waa ogaa inuu xataa uu u arkay rival, u arkay Cabdisaciid. Cawad iyo Siciid Deni ay isku dayeen inay dilaan Cabdisaciid. La socda, ninkaas waa munaafiq, hala iska ilaaliyo ninka Cawad la dhaho. Waa ka xumaay Sheekh Xirsi inuu la saftay. Ma aqaano meeshii wuxuu ku shubay iyo beenta uu ku dhururiyo, aada uga xumahay. Calaa kulli xaal, waxaan kuu sheegaynaa wadaadadii iyo institutionada qaar uu dhisay inay ahaa ka mid ahaayeen raggii Farmaajo lugaha ku dheganaa, waayo Farmaajo nin muxsin oo diinta aad ugu jajaban ayuu ahaa. Uu isdhahay wadaadada dhexdhexaaday ka yihiin arrinkan, wadaadada jidtoosinay kugu hagaayaan, wadaadadu aamine iska cafi, ballan baa naga qaaday, qaladaadkiisa indhaha ka xiro, inta fiican uu sameeyey arag aa lagu lahaa. Marka intaasaan ku koobaya. Legacygana mid la soo koobi karo ama Fartaag ama cid kale ee dabooli karta malaha ma aha. Waxa uu Farmaajo dhisay asagoo intaasoo caqabad hortaagan, cid dhisi kartay ma jirto, capacitygaas cid lahayd ma jirto. Waa ka baxay. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay yaa Sacdiyahay, Allah ku sharfo. Aniga waa garan karaa. Ani legacygiisa igu habboonaa, ugu quruxda badnaa wuxuu ahaa the way uu uga tegey oo Xamar uun gubanaynin oo wixii yeey iyo doofaar ahaa oo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horniyo nimayo maygo dafi karaa filaya.
War ma dafi kartaa oo sug, dad baa kaa horreeya macalin, soo gacmaha taaga arki maysid. Marka waxaa marka cilada ka dhacday.
Maqlay maqlaa mise rasmaqla ma jira mise khadka?
Hoos hoos tag wiilo, Maxamedow soo noqo markee ma
Maxamedow soo noqo, Maxamedow sug, dad baa kaa horreeyey, caaqil baa kaa horreeyey, sug. Marka waa ani waxaa weeye Xamar inay qiiqdaa la rabay, Xamar oo qiiqaysa ayaa la rabay in uu Farmaajo ka taga. Farmaajona wuxuu ka cararayay waa Xamar oo qiiqaysa, dagaal buu ka cararaya, Xamar oo gubanaysa. That is only wuxuu meesha uga tegay. Gaala ayaa meesha joogtay oo budget la taagneed, Maraykan baa meesha joogay. Farmaajo waa loo heshiiyey completely inuu ka tagaa meesha la rabay. Ninka ambasadoorka xumaa oo Maraykanka oo gaabnaa iyo kii kale iyo naagihii wixii aaway hadda, wixii aawe. Farmaajo ninka arkaayo waxaa weye war uma hayaan Farmaajo, qof ogna maba jira. Farmaajo cilada haysatay ma ahayn Soomaali intooda badan, 90% waxay ahayn wixii aad ogeydeen oo maalintu meesha ka tegayay dib jir baa ka dabaaldegay airportkeena, waad ogeydeen. Wuxuu hortaagnaana waxaasay ahay. Marka adiga kuma dheeraanay, caaqil ku socdo, mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay Hibo iyo Jibriil, Canageel, Saciido, Abtaag, dhammaan aan idinla soo koobi kara, Faadimo, Muna, dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin. Horta waa la hadlaa, looma hadle, maxaa haraga loo hadlaa? Waxyaabihii muhiimka ah inta badan waa la soo wada sheegay. Tii ugu dambeysay hadda adu ka sii hadlaysay waa bayax ayaan aniga lafteydu waa iga sii foortay, adiguna waxaas lahaa intaas baa ku hadlay. Horta waxyaabaha qaarkood aad iyo aad waxa weeyaan ninka raggu in uu ma taqaannaa dadkiisa xiliyo u yeesho oo dadkiisa uu ma taqaannaa uu mar kasta camacameeyo ama uu ma taqaannaa laayo waa laga fiican yahay. Farmaajo laga sida uu ka tegey maanta tiro lama soo koobi karo, laakiin dadka aan arag laga sidaas waxaan odhan lahaa tibi raaca. Tan kale waxay ogsoonaataan sidii hore walaalkan Muxsin u sheegay, ilaa ra'iisul wasaarahan ninkan marxuumka ah ee majaajilaystaha iyo Damul Jadiid meelo badan oo rabaan in ay dadka jamaahiirta ah ku mashquuliyaan, maray iyaga wax ku tilmaamaan, mar ma taqaannaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay soo hadal qaadaan, mar ma taqaannaa ajendayaasha iyagu haddaynu jamaahiirta yahay. Waxaa inoo caddaa mar kastana inaanu xaqiiqada sheegno oo marba wixii jira in aan banaanka soo dhigno.
Taasaan hadda yaraynayay, waayo itifaac baan yaro galna baan u malaynayaa oo mataqaanaa mar laga hadalka CPP ama Nabad iyo Nolol ama Farmaajo ama.
Ah, caaqil, waxaa kaa soo dhexgalay bahalkii meeshii golyadii. Waxaad u malaynaya adiga sevenka ma joogtid oo telefoonada sevenka waa fiican yihiin kuwan, laakiin Jigjiga iyo waxbaa ka qaldanaa u malaynaya. Caaqilow, caaqil, caaqil wuuba ka yara dhacay. Waxaan siina.